أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السابع midda toddobaad waxaa weeye asixru, waa sixirka. Wa minhu waxaa ka mid ah asarfu waalcadfu. Sarfi dadkii la kala leexinayo, maaha ninka haweentii lagu dirhaya inta la sixro, ama haweentiiba maaragtay ninka iyadoo aan rabin lagu soo leexinaya, nin aan rabin kaasuu guursanaya. Waxyaabahaas waxa weye u isticmaalaan sixirka. Wuxuu yidhi waa kufr. Faman facalahu radiya bihi kafara wiyo. Qofkii maaragtay sixirka sameeya ama raalli ka noqdaa waa gaaloobayaa. Wadaliilu waxaana u daliila qowluhu tacaala: wamaa hum bidaariina bihi min axadin, mana aha kuwa wax ku dhibi kara maarata sixirkaas min axadin cidna, ilaa biidni illaahi, ina ilaahay idmo mooyaane. Min asbaabahaas maarata buu ka mid yahayo ilaahay inuu wax ku qoro mooyaan wax kale kugu dhici mayaan maaha. Wayatacalamuuna waxay baranayaan bal maa yaduruhum wax dhibaya, walaa yanfacahum waxba u tarayn. Sixirku wax faa'iidaa ma keeno maaha, wax faa'iidaa ma keeno. Qofkana hadduu ilaahay kalsoon yahay waxaan ilaahay u qorin maba ku dhacayaanba maaha. Oo ilaa biidni illahi, sida asbaabaha kale waa sidaa. Ninka hadda xabad ku qaatay ku dilaya, kuma dili karo ilaa biidni illahi, waa sidaas kale. Marka sixirkaas wamaa kafara Sulaymaan maadaama la yidhi baa laga qaatay macnaha inuu kufri yahay macnaha. Sulaymaan bay u nisbeeyeen macnaha. Wamaa kafara Sulaymaana walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra ilayh. Marka waxay yidhahdeen Yahuudda, waxay yidhahdeen Sulaymaan baa sixirka yaqaano laga bartay. Markaasa ilahay wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma kufrin. Oo sixirku marka inuu kufri yahay halkaa baa marka daliilkaas baa loo cuskanaya maaha. Midda sideedaad waxa weeye mudaaharatu mushrikiin, kaalmaynta mushrikiinta la kaalmeynayo, oo mucaawanatahum iyo kaalmeynta la kaalmeynayo cala almuslimiin, oo markii la kala baxsan yahay la dagaalamayo, qofkii gaalada maaragtay usoo badiyo sabaadkooda oo dad muslimiina markaas kasoo horjeedsada, muxuu ictiqaadsan yahay lama yidhaaho macna. Intaasaaba ridaa macna. Maxaa yeelay wuxuuba rabaaba islaamku inuu baaba'o. Marka islaamka inuu baaba'o waxa rabana waa dad kufaara macna, dad muuminiina maahan. Muuminku mar walba xaqu rabaa iyo kelmadda ilaahay sare martuu rabaa, ilaahay xaggiisu jiraa macna. Waa junta ilaahay, waa addoon ilaahay, wuxuu doonayaa amarka ilaahay inuu fulo, islaamkii inuu daahiro, kelmadda ilahay ka kormarto kelmadda gaalada. Qof marka gaalada raba inuu soo badiyo oo muslimiin soo weeraraya, waxa weeye qof oo murtada weeyaan la isku khilaafi karin maaha. Gaalnimada maaragtay dadka ay gaaloobayaan kulligeed afka keliya lagama fiiriyo, muxuu yiri ma qirtay gaalnimadii. Ee mid waxaa jirta macnaha camal ah oo kaba fasaxsan maaragtay yani hadalkii mid ka fasaxsan baa jira. Oo midkan waa gaaloobay, waa ridoobay le, iyo midkan kula soo dagaalamayo gaaladii soo badiyey, macnaha ficil buuba kusii darsaday macnaha. Haddii inta gaalo meel fariisto, kani waaba kula dagaalamaya, inuu ku zuuliyo rabaaba. Marka kaasoo kale laisma weydiiyo maarata muxuu rumaysan yahay iyo muxuu afka ka yiri iyo ma ashaadanaya iyo waxaasoo lama yiraahdo. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala, ayadan ilaah yiri: waman yatawallahum, kiinii xigsada gaaladaas oo ka weli yeesha oo walaaga waxa weeye waa nusra ku jirtaa la yiri, hiilada loo hiilinayo, garab loo noqonaya ka mid a, xigsashadaa ka mid a, oo isagii markaas aad xigsanaysid oo u dhowaanaysid oo adeecaysid baa ka mid ah. Macaani badan buu wataa. Markii qof allaale qofkii waxaa la yiri oo ka weli yeesha gaaladaas, gaalada u hiliya oo idinka idin ka mid ah, fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay xukunka ilaah. Dadka markaa lalahaa minkum taana asxaabtii nabiga weye oo islaam ah oo shahaadateynka qaatay oo soo haajiray oo jihaadii oo islaam runa ah baa waxaa la yidhi walaagaasaa ku gaaloobaysa. Yani qofkuna walaag wuxuu samayn karaa isagoo weli afka ka qiraayo inuu muslim yahay oo qirayo baa imaanaysa. Marka in maaragtay qofkii oo muslima xataa waxa weye bilwalaa uu ku kufri karo, isagoo daahirkiisa maaragtay muslim la oran lahaa oo shirkigii ka tegey, hadduu muwaalaat mushrikiin uu sameeyo inuu milada ka baxayaa laga qaata aayadda ama. In allaha allahna laa yahdi ma hanuuniya alqowma daalimiina, qowmka daalimiinta ah oo kaafiriinta ma hanuuniya layima. Marka dadkan hadda yidhahda walaaga waa la kala qaadqaadaya iyo waxyaabo maaragtay yani bahal walaa lagu magacaabaa jira, laakiin midaan hadda diinta u qasdayso waxa weeye oo lagu gaaloobayo waa midda ah inaa iyagii xigsanayso, dadka dhiganayso, ka jeceshahay muslimiintii, oo haddii la dagaalamo aad xagga maraysid. Markii kalena waxa weeye iyagii aad sirtii islaamka u bixinaysid, oo iyagii aad mar walbaba qariib u tahay, oo iyagii wax la qabanaysid, muslimiintiina aad necab tahay wey maana. Taas baa la sheegaya. Laakiin walaagan kale oo masalan nin nasraaniya gabadhiisii ku meherinaya masalan nin muslim oo kale, iyo midda iyadoo leeyahay yaa gabadha weli u ah, weligaas markaas waa weligii dhalashada ahaa baa laga wadaa, oo wuu u yahayba, taas lama inkirayo, gabadha weli buu u yahay. Marka weligeedii bixinaya, marka waa baab kale macnaha taas la oran maayo. Marka walaagii waa intaasoo nooc oo macnaha noocyo badan. Dadka talbiiska wadaa waxay yidhahdaan wax walaag oo dhan isku duuduubay waxa ka jira yidhahdeen jamaacada halkaas maaragtay yani magaca leh.
Muslimiinta ka wadaan walaa oo dhan waxay yidhahdeen waa kufri. Marka walaagii waxa weeye kufriga ah waa midkaas maaragtay akbarka oo weyn weeye oo milada looga baxayo. Laakiin waxyaabahan kale silatu raximka oo kale hadda dii lala xiriiriyo, waxa u xiriirinaysaa waxa weeye inuu qariibkaaga yahay oo hadda weli waa yahay xagga dhalashadii iyo qaraabanimadii, laakiin xuquuqdii waa baaba'day ilaa maarata raximkaas siladiisii maahane. Oo hadduu hadda muslimiinta la soo dagaalamay, isaga lama sifanaysa, isagaa la diriraysa adiga oo adiga weligaaga runta waxa weeye inamaa weliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu bale iimaanka lagu xiray maana. Marka walaagaas oo asalka iyaguba yaqaanin, hadda markii jaahiliyada waa is yaqaanin, qabiilo walba walaaya ka dhexaysa. Waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax isku diidaan, inay qaar diriraan waa dhici kartaa, laakiin qabiilo kale markay timaado waa shardi inay kulligood hal dhinac yihiin, walaaga ka dhexeeya. Walaaga marka waa la raray, iimaanka loo raray. Aladiina aamanuu baa maarata awliyaa idina la yidhi, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu aladiina aamanuu bale kuwa ilaahay rumeeyey baa awliya idina maa. Markii qofka uu qaraabadiisa xiriirinayana laguma tilmaamo maaratay uu ka weli yeeshay, oo iyada si gooniya loo amray hadday diinta kula dagaalamayaan markaasaa laga reebay. Laakiin laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum, inaad u bari samaystaan ilahay idinkama reebayo. Marka ixsaanka loo sameynayo qofkaas oo qaraabada ah aan diinta kula dagaalamayn, qofka muslimka ah in hadal qadaf lagu tuuro lama rabo oo la yidhahdo maarata yani jaahiliyadu maarata ka weli yeesho jecel ma ahan, aayad buu fulinaya macnaha. Marka wax walba makaankiisa in la dhigaa wanaagsan. Attaasicu midda sagaalaad buu yidhi oo ka mid ah nawaaqidda waa man ictiqada qofkii rumeeya ana bacda annaasi dadka qaarkiis yasacuhu inay maarata u bannaan tahay alkhuruuj inuu maarata ka baxo can shariicati Maxamedin sala allahu alay slam, shareecada Nebi Maxamed inuu ka bixi karo, kamaa wasica siday ugu bannaanayd alkhadira yani Khadr, Nebi Khadr, alkhuruuj inuu ka baxo can shariicati Muusa calayhi salaam, fahuwa kaafirun, qofka waa kaafir. Macnaha baabkan suufiyada maarata yani ku jirta oo waxay yidhaahdaan nafta bini aadamka waa heerar heer, macnaha waxa weeye marka hore daaca oo qofku ilaahay buu adeecaya, axkaamtii la barahaya oo amartuu qaadanaya. Marka dambena wuxuu gaarahayaa macnaha wuxuu gaarayaa laa daaca walaa macsiya, wax daaca wax macsiya inay jirin, oo macnaha qofkiiba wuxuu noqonayaa ruuxdiisii wuxuu ku baabi'inayaaba ilaahay dhexdiisa, qaabkii itixaadiyadu kale wey. Qofkii marka suu u dadaalahayo, ijtihaad u sameynayo, daacaad ku sameynayo oo sameynayo, waa wuxuu gelayaaba marka dambe fanaa ruux wax layahu gaarayaa, ruuxdiisii baa tegaysaba, ruuxdiisii waxay gelaysaa ilaahay ka mid noqonaysaa. Markaas mukalaf ma aha, laa daaca walaa macsiya. Hadduu macaasida wax loo yaqaan sameeyana macsi maaha, hadduu daacaadka sameeyana daaca maaha. Macnaa isagaa ilaahay ka wada qarinayaan maarata, isagaaba ilaah noqday oo ilaahay buu ku dhex jiraa, saasay ka qarinayaan macna. Marka baabkaas waa baab xun oo waxaan alxuluul walitixaad baa leedaha. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi nasaarada kuwaasa ka daran itixaadiyada ah, laanna wuxuu yidhi nasaaradu Ciise keliya yidhaahdeen maaragtay ilaah buu noqday, ilaahay buu ka mid yahay, laakiin kuwaan waxay leeyihiin kownkii oo dhan baaba ilaahay ka mid ah, dadkii kulligood maaha. Oo Fircoon iyo waxay yidhahdeen Muuse waa isku mid, Abujahl iyo Nabi Maxamed waa isku mid, waxaasoo dhan ay qarsanayaan oo gaalnimo. Marka qof kastoo rumaysan in uu maarata shareecada Nabi Maxamed ka bixi karo waa gaal bay maaha. Shareecada Muuse iyo Khadirna waxaa la yidhi macnaha waagaas nebi kasta meel dad baa loo dirahayay gooni ah, oo Nebi Muuse shareecadiisii iyo axkaamtiisii uu markaas isagu ku socday, cilmi kaloo isaguna ku socday, wamaa facaltu can amrii buu yidhi, anigu amarkayga kama samayn oo wax aniga iska sameynaya ma ahane, waa minallaahi laga amrayaa baa ku jirtay macnaha suuratu Kaaf. Marka waxay baraan masuufiyadu ardada, waxay baraan ninka shiikha ah oo awliyada ah, awliya u yaqaan, ninka awliya noqday leeyahay. Ninka dumar awliya yahay wuxuu sameeya lama weydiiyo, ee wuxuu ogyahay wax baadin uu ogyahay, shareecada Daahir iyo baatin wey, baatin buu ogyahay. Haddaad aragto khamre cabaaya, horena khamre cabaysa, shareecada baatinkeeda ogyahay, adigu baatin, adigu daahirkeeda ku socotaa. Marka waxay yidhahdaan qofka maaragtay shareecada daahirkeeda keliya fiiriyo oo axkaamta xadiista iyo qur-aan keliya ku socda, iyo ninka oo maaragtay baab suufi ku jira oo maaragtay yani awliyada ku xiran, waxay yidhahdaan kan ugu cilmiga badan kuwan baabul axkaamka ah iyo kuwaas kan ugu cilmi yar baa waxay isku jiraan bay yidhahdaan, farqi weyn u dhexeeya. Waxaa koreeya kan suufiga oo baabkeeda ku xiran, laannahu lawxul maxfuud ku akhrisanaya isagoo bay yidhahdaan, oo qeybkiiba uu ogyahay maaha. Mid baa igu yidhi hadda ka hor qeybka suufiyadu qeybkay ogyihiin buu yidhi macnaha, oo waxay isku dugsi hoose nin dhiganaya iyo nin dugsi sare ka baxay oo kale weyu yidhi, kan u hooseeya buu yidhi suufiyada iyo kan u koreeya buu yidhi axkaamleyda waxay la mid yihiin buu yidhi wiil dugsi hoose dhiganaya wiil dugsi sare ka baxay. Erka maxaa.
Yeelay kulligood wuxuu yidhi looxul maxfuudka waxbaa looga furaa, adiga wax ma lagu furaa baa yidhi. Suuye wax un baa la haystaa buu yidhi. Laakiin dadka waxay kala yihiin buu yidhi, nin xijaabkii o dhan laga qaaday oo waxba ka qarsoonayn, iyo nin albaab loo furay, iyo nin daaqad loo furay, iyo nin daaqad yar loo furay, waa un saas oo hal meel daloola wax ka fir. Laakiin nin maran ma jiro yidhi, baabu suufi wixii ah saasay ku doodayaan maarata macnaha. Marka caqiide aada u xun weeye. Qof allaal qofka waxaa rumaysana waxa weeye baa riddu ku jiraa maaha. Hadduu marka hore muslim ahaa waxa galana waa gaaloobaya, rid murtad buu noqonaya. Tan tobnaad, alcaashir, waxaa weeye alicraadu, waa jeensiga laga jeensanaya can diin illahi, diinta Allah tacaala. Laa yatacalamuhu, baran maayo, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmayo. Oo diinta waxaa loogu talagalay dadku inay qaataan maaha. Nebiga waxaa loo soo diray oo dadku inay ajiibaan oo raacaan baa loo soo diray. Qofkii nebiga inta dacwada ugu yeero kaa qaadan maayo yidhahda waa kaafir oo mukadib baa la yidhahdaa. Qofkii nebiga inta hadalkii u sheego rumeeya oo qaatana mu'min baa la yidhahda. Qofkii yidhahda ma ku rumayn maayo maaragtay mana ku beeninayo yidhahdana waa mucrid can diin, diintiibu ka jeedsada macnaha. Hadduu afka odhana ficilkiisi baa noqonaya. Marka dad badan baa marka iska dhaqmaya oo waxay rabaan sameynaya, waxay rabaan rumaynaya, inay diin jirtana waa maqleen, mana u noqonayaan. Kuwaas hadda isagoo haystaa maaha. Macnaha diinta islaamka inay jirto oo kitaab ilaahay jiro waa ogyihiin, mana baranayaan, mana ku dhaqmayaan. Waxay maslaxa u arkaan bay oranayaan sidaasaa fiican, sidaasaa xun, waxay rabaan bay samaynayaan, waxay rabaan bay samaynayaan. Diinta ilahay u celinaya, diinta maxay tiri oran maayo. Dadka muuminiinta ana laba nooc weeye: mid kitaabkii yaqaan oo kitaabkii ka ogaanaya wax walba, kitaabka u laabanaya, iyo mid kaas wax weydiinaya weye dadka islaamka oo aan ka hormarayn ilaahay rasuulkiisi. Laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih. Haddaan cilmi aqoonna fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bale. Marka qofka aqoonta yar oo mar isagu kitaabkii aan wax kala soo bixi karinna, waxaa lagu farad yeelay dadka yaqaan inuu wax ka qaato, oo mar walba diinta in lagu socdo muslimka marna kama banaana inuu qofku wuxuu raba inta iska sameeyo hadhow yidhaa anigu jaahil baan ahay, hataa cudurdaar u noqon mayso. Icraadkaas baa wuxuu yahay kufri oo nawaaqiday ka mid tahay. Wadaliilu waxa daliila qowluhu tacaala: waman adlama, yaa ka badan, miman dukira, yani qof la xusuusiyey, biaayaati rabbihi, aayadihii rabbigii, uma acrada, kadibna ka jeensada, canhaa aayadihii. Ina anagu min almujrimiina, yani dembiilayaashaas, muntaqimuun, waa ka arsanayna ilahay. Qof diintii o dhan qiimeyn waayey, wixii yaroo adduunyaha uu rabo meel walba u maraya, waa u dhibtoonaya, waa raadinaya, aayadaha ilaahayna inay jiraan inay jirin ma kala jecla maana farow ka qaaday. Walaa farqa buu yiri, farqa uma dhexeeya buu yiri, fi jamiici hadihi nawaaqid, nawaaqidaasoo dhan, bayna alhaazili, qofkii kaftamayey oo kaftan ahaan u yiraahda u sameeya, waljaadi, iyo qofkii dhab ay ka tahay macnaha, walkhaa'ifi, iyo qofkii inta baqa ku hadla nawaaqida ku dhaca. Waxaasoo dhan qiil male buu yiri, macnaha ku gaaloobayaan, ila almukrah, qof maaragtay mukraha mooyaane oo haddii shuruuddii ikraah ay taagan tahay oo in la dilo ka baqaya ama in xubno laga gooyo ama in cimri dheer maaragtay u xirnaado, waxyaabahaas la yiri ikraah weeye, qof ay haysato mooyaane qof kale macnaha ma samayn karo arrimahaas. Wa kulluhaa, kulligoodna, min acdami maa yakuunu khadaran, waa waxa ugu daran xagga khatarta, wa akharu maa yakuunu wuquucan, waana kuwa ugu badan inay dhacaan macnaha waxyaabahan tobanka buu ka wadaa ee gaalnimadu iska tira badan tahay noocyadeeda macnaha. Fa yanbagii, waxaa haboon, lilmuslimi, qofka muslimka, an yaxdiraha, inuu ka digtoonaado, wayakhaafa minha, ka boqo buu yidhi, calaa nafsi, naftiisa uga boqo. Nacuudu billahi, ilahi aan ka magangelaynaa buu yidhi, min muujibaati qadabihi, waxyaabaha waajibiya cara ilaahay oo cara ilaahay ka dhalanayso oo ka imaanayso, waalimi ciqaabihi, ciqaabtiisa xanuunka badneedna ka imaanayso, Allah ka magangelinay buu. Marka arrimahaas badankood hadda dadkii waagi hore akhriyi jiray oo wadaadada ahaa hadda dagaal bay kula jiraan. Waxa weeye qofka mushrikiinta gaalaysiin waaye waa la dagaalamayaan. Qofkii maaragtay sharcada ilaahay ka tegay, sharco kale ka hormariyey, waxa weeye waxay odhanayaan mushrikiinta isagoo aan gaalaysiinayn mushrigii bay u doodayaan. Kii markaa yani mushriga gaalaysiiyey isagii bay la dirirayaan oo magacyo u bixinayaan. Shareecadii gaaladii qofkii qaatay khiyaar u qaatay bay islaaminayaan, waxay ku islaaminayaan macnaha wax kale iyo meelo kale wax uga raadinayaan. Kulli arrimahaas oo dhan waxay rabaan inay baaba'do baaba'do, maadaama noloshoodii cilmigoodii hadda yuhuud waxay nabiga u nabcaayeen baa layidhi. Waxay nabiga u nacayeen waxa weeye waxyaabahay ku qaldanaayeen oo diinta ka khiyaani jireen waa caddaynayay macnaha. Intaasay ku nacayeen macnaha. Iyaguna waxaan sharaf bay sheeganayeen oo dad ilaahay yani shacabullahi mukhtaar inay yihiin bay sheeganayeen, oo ahlu kitaab baa loo yaqaano, waa lagu karaameyn jiray macnaha. Markii loo sheegay inay kitaabka ku cayaareen oo kitaabka lumiyeen, kitaabka baadiyeen, nebiga col bay ka dhigteen macnaha. Ninkii muslimay oo ahaa Cabdullahi binu Salaam baa nebigu guriga inta ku qariyay yuhuudda weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaad u aragtaan Cabdullahi binu Salaam? Si waxay yidhaaheen: khayrunaa, waa kii noogu fiicnaa bay yidhaaheen, wa ibna khayrina, kii noogu fiicnaa baa dhalay Cabdullaahi, hadduu raaca ka warran wey.
Se waxay yidhahdeen macaadallah bay yidhahdeen, kuma raacaya yidhahdeen. Cabdullah soo baxay ashaati. Se waxay yidhahdeen sharunaa wey, waa ibnu sharunaa, kii noogu shar badnaa dhalay, waana mid shirlow ah bay yidhahdeen. Marka waa sidaas macnaha, markii qofku xaqa qaato baa lala diriraa oo dadka xun ay la dagaalamaan. Hadduu baadil isaga socdo waxba oran maayaan. Kii aan tukanayn iyo kii shirki akbarka sameynayay, kii daaquudka ahaa, kii sharciga dejinayay, waxaasoo dhan qaraabay leeyihiin oo ehel bay leeyihiin, way la socdaan. Nin alla markii ninku yidhahdo muwaxid baan noqonaya, Ilaahay keliyaan caabudaya oo shirki baan ka baxaya, ehelkiisa baan ka go'aya, markuu yidhahdo waxa la dagaalamaya ugu horreeya waa wadaadadii kitaabada wadatay wey, kuwaasaa ugu horreeya. Maxaa yeelay iyagu mujtamacay culimo u yihiin wey, mujtamaca gaalada culimadiisi wey, culamada mushrikiin baa la yidhaha, culimadii mushrikiinta wey. Mujtamac gaaloobay bay culimo isaga dhigayaan oo darajo wey macnaha. Waxyaabaha lagu shaqaystay ka mid tahay maaragtay diintu, oo qofku markas ku raadiyo oo magac ku yeeshay ka mid tahay macnaha, oo wax lagu siiyo. Oo waxay yidhahdaan Soomaalidu shidayari wadaad baa naaxay yidhahdeen, shidayari wadaad baa naaxa, qur-aankaas iska akhrinayaa oo lacag baa la iska siinaya. Xoolihii intaa lagu soo rafaaday oo la shubahayay oo la aroorinayay baa la siinaya. Nin baa jus gaaraya, qur-aan waa la siinaya, nin dad baa wax ku akrinaya waa la siinaya, qof jiran baa wax ku tufaya waa la siinaya, soo iska fadhiyo xoolihii dadka iska guranaya. Marka waxay u arkaan marka xirfad waay macnaha. Ninku hadduu wiilal badan dhalo midba wadaad ka dhigaa macnaha, waxay ka mid tahay duruqda kasabka oo wax lagu keenay ka mid tahay. Mar haddii markaa run timaado oo dad diinta ku dhaqmaya yimaadaan, wadaadadii ku shaqaysan jiray diinta oo muxtarifiinta ahaa, ahlu xirfa ahaa, waxa u horeeya nacayaanba waa dadkaas. Maxaa shaqadooda baaba'aysa, iyaga waxaa loo arkayaa inay yihiin dad maarata diinta ku qaraabanayo, diinta ku nool korkeedii ma.